Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, habkiina taagdaraney taageera weligiine.
Soomaaliya, Soomaaliya! Waa tahay, waxaa ila taagan gabar Soomaaliyeed oo aad saa arkaysa calanka ka muuqda, shucuurteedana ay aad u kacsan tahay. Bal waxaan ku weydiinayaa magacaaga.
Magacayga Sacdiyo.
Sacdiyo, ku soo dhowo VIP Cajiib.
Waa ku dhowahay. Wallaahi bilaa maanta aad iyo aad u faraxsanahay, waayo wiilasheena 17 jirada ayaa koobka soo qaadeen. Maxay ta waxaa kaloo u rajeynayaa wiilasheena kaleeteedna inay soo qaadi doonaan koobka adduunka. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Wiilasheena Soomaaliyeed mar walba waa idinku faannaa. Waxaa tihiin wadaniyaal dhab ah, waxaa tihiin ciyaaryahaan fiican. Halkan iyo hal ka badanba waa idinka rajeeyaa inaa mar kastoo muuqataan. Calankaasna waa kaan dunida ugu jecelnahay, meel walba inoo ka muuqdanaa jecelnahay. Wiilasheena Soomaaliyeed jira oo jooga.
Waa tahay, shucuurtaadi balgalabta ka warran, see ahayd? Haddeertaana weli kaa muuqataa. Ya anuu su-aasha ku weydiinin, wax walboo dareenkaagaas muujinaysaa.
Wallaahi maanta aad iyo aad farxaddeeda maba la soo koobi karo, koos wiilasheena aad isa u ciyaareen. Siiba waxaa halkan ka salaamayaa boortiyeeraha aadka u cajiibka ahaa.
Cajiib. Waa tahay, bal berrita ka waran, magaalada Muqdishoa la geen doonaa koobka.
Wallaahi bilaahi talaa, reer Muqdisho dabaaldeg weyn baa idinkaga fadhinaa. Calankaas waa jecelnahay.
Caasimadii dalka la keenayaa.
Yes, Soomaaliya guul mar walbo.
Waa tahay, annagana waxaan ku leenahay aadaan kaaga mahad celinayna, aadaa u mahadsantahay. Shucuurtaada iyo dareenkaaga la soo koobi karin. Qof waxaa tahay Soomaalinimada ku weyntahay, insha Allah.
Wallaahi calankan aad baa u jeclahay. Soomaaliya waa idin salaamaya. Sidoo kale walaalkii, adigana aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa ku mahad celinanaa, waa sanad isaaga laba nin oo inaba dhacdeen. Magacaaga?
Magacayga waa Kaafi.
Kaafi Boy. Legend. Ikenga Samiir Soma. Laba nin oo la wada yaqaano waa magacyadooda looma baana. Waxaan weydiinayaa maanta ciyaarta see ahayd?
Horta awala waxaa ku dhaway YouTube-kaaga. Inta ku cusubna subscribe ha saaraan.
Insha Allah.
Maanta shucuurkeena lama soo koobi karo. Aada u faraxsannahay maadaama Soomaaliya ay ka guulaysatay
Xulka South Sudan.
Yeah. So wixii guul ah waa guushan ilaa Soomaaliya wadanahay.
Soomaaliya.
Yeah, aad iyo aad.
Sax, adigana Samir?
Yo horta walaa horta waa ku faraxsanahay kow inaan kasoo muuqdo channelka VIP Cajiibka inaan kasoo muuqdo. Teeda kale waxaa aad iyo aad ii sharaf ah inaan saaxiibkay wareysi qaali iga duwaayo, jibka iga gadan, odayga jibka tuura cimaamadiisa meel ma dhigi kara saaxib, waa u taagay.
Bal shucuurtaadii maanta, Samiiro, see ahayd?
Wallaahi Horta saaxiib, farxadeeda naba wallahi lama soo koobi karo.
Boodboodkaaga?
Aad iyo aad u faraxsanahay maanta, madaxa i furan, ma fahanteen? Maantoo kale wallaahi inaba caadi maaha, ma fahanteen? Ma ii soo marin ba ani. Dhallinyaradan waxaan leeyahay, brother, talent ay leeyihiin, keep going. In maaragtay gacan loo qabto, brother, maaragtay horumarkooda laga fikiro, waayo waddanka dhan horumar u yihiin, ma fahantay?
Aad weyn.
Aad iyo aad u faraxsanaa anagana, ma fahantay? Waxaan leenahay maanta kor baan u kacnay, kumaan celiya aan taaganaa, brother.
Saasaa taagan tahay. Aad weyn ka maxaa?
Aad iyo aad. Wixii hadal oo la oran lahay saaxiibkaygaa yidhi. Marka aadan ii salaama. Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya Ha noolaato leedahay Soomaaliya.
Ha noolaato.
Guul, guul aan
Guul. Waa tahay, waxaa ila taagan wiil Soomaaliyeed aan dhihi karo ciyaartooyda galabta waxaa loo baahnaa rag sidaadoo kale u dhardheer si teestooyinka nooga baxeen. Galabta ma daawanaysa ciyaarta? Magacaaga noogu bilow.
Ma daawanaysa maxaa waa, brother? Saakiya fadhiista 4 saac inay ka soo gasho almiitada wax dhinaa sugaaye. Ilaa hadda taa moralkeyga.
Kaamirada sii fiiri.
Ilaa hadda moralkeyga ma la soo koobi karo.
Waa tahay.
Ilaa hadda moralkeyga ma la soo koobi karo, brother.
Walaal, magacaaga?
Galabta ilaa hadda ordooya. Magacayga waxaa la, brother, Amiin Axmed Aaron.
Aamiin Axmed Aaruun, walaalkii ku soo dhow VIP Cajiib. Ciyaarta galabta dhacday ciyaar mucjisay ahayd, qof walba dareenkiisa ma cabiri karin. Bal adiga shucuur ahaan, Soomaali ahaan, ilaa hadda fanaanada qarankaa wadataa ciyaartooyda.
Fanaanada qarankaa wadataa,
Fanaanada qarankaa wadataa eesad. Marka Calankayga wadataa, dadka saa adigoo kale wadooyinku marmarayaan.
Calankeyna wadataa.
Bal shucuurtaada?
Walaa shucuurtayga ma la soo koobi karo, brother. 20 iyo waxaa jira, brother, maybe 24 years weligii Soomaaliya koob qaadaysa ma arkin. Maanta ay ugu horeysa, brother.
Maalintii kugu horreysay.
Maalintii ugu horeyso. Marka waad dareemi kartaa farxadda Soomaalida dhan ka muuqato. Marka brother, calankayga waa wataa, hoos waa ka wataa, korna ka wataa.
Korna ka Aad waa faraxsantahay.
Aad ugu faraxsanaa.
Waan kuu mahadcelinaa. Ciyaartooyda maxaa dhiileed iyo macallimiintii, tababarayaashii dadaalkan soo muujiyey, dhallinyaradan aadku yar isku keenay?
Wallahi maasha Allah, brother. Horta aniga, brother, meesha ciyaartada ka yimaadeen ka imaaday. Reer Xamar ahaye. Nin maxaa professional oo basketballer eh. Qaran in badan waa baxay Soomaaliya. Laakiin guulo saa camal weli ma gaarin. Ciyaartooydan kulli, brother, waxaan dhihi lahaa in la xareeyo oo meel la geliyo ciyaartooyda, la ilaaliyo. Ciyaartooydan waxaa waye ciyaartooyda mustaqbalka Soomaaliya koob adduunka in la waa, saaxiib.
Waxaad qabtaa fikra in wax walba base-ka laga soo bilaabo hoos, maantana la helay base-kii saxda ahaa. Marka in lagu dadaalo, waqti la geliyo, dhaqaale la geliyo, La taageero, la ilaaliyo.
Aad iyo aad waxay u baahan tahay bis ciyaalkaas waxaa waaya in la taageero, meel laiskugu geeyo, la ilaaliyo. Badanaa tiimay u dheelaan, laakiin in laga soo wada bixiyo waxaas halkaam la geliyo ciyaartoydaas. Wallahi Soomaali ahaan marka la fiiriyo, ciyaartoyda ugu fiican intay bixaysa qaranka, ciyaartoyda ugu fiicnayd waa brother.
Annagana waxaan leenahay hambalyo, guuleysta, Soomaalinimada haweenaataa. Insha Allah, aad waa mahadsantahay walaal. Okay mo waa tahay, waxaa ila taagan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u wada shucuursan. Magacaaga?
Salmaaniyow.
Adiga magacaaga?
FJ.
Adigana?
Xaaji la aniga.
Xaaji FJ iyo weliba Salmaan. Waa tahay, caw galabta ma daawanaysa ciyaarta?
Bro, walaahi adaa faraxsan horta kodhe. Goosha koowaad waa anoo meesha maraya maqlay, waa soo horta, waa farxay. Laakiin ta labaad ma ogeen, anoo ninkaan la joogo, mashaadka la joogo, waxaa ir saaxiib anoo ogeen yaa ma ogeen yaa waxaa ir Soomaaliya waxaa niyadda kasoo dhacdaa ir ayadoo 2-1 ay tahay, markaa imaana 3-1 ku imaado. Walaahi aad faraxsan bro, walaahi bilaa.
Shucuurta wali soo
Walaahi adaa faraxsan, shucuurtii lama soo koobi karo. Walaahi aad faraxsanahay, walaahi bilaa tala, I love you Soomaali, aad faraxsan, maxaa sameynanayo?
Allah yacizak, Allah yacizak. Bal adigana ciyaarta ma daawanaysa?
Ciyaarta ma daawanayna, balse wallaahi waa ogaa inaan micnaha gul soo haynayno. Ya ummadda yararka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waa tahay.
Xitaa waxaa sugayay inaan micnaha 2-1 meelahaas sugay, laakiin 3-1, maasha Allah, congratulation.
Saasaa leedahay.
Aad.
Bal adigana niyo?
Haa niyo, aniga niyo waan ku dhowahay, laakiin saaxiibow, ciyaarta ayadoo bilaaban aniga TV-ga hore ma fahan. Wallaahi goolka ugu horreey markii la dhaliyay, shucuurtay aniga inaan dhaliyaa isku malayaabo. Waa celebrationka adduunka. Wallaahi aad iyo aad u soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay juniorska arka leeyahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Wallaahi niyo shucuurtay lama koobi kara caawa.
Soomaaliya maxaa dhadeen? Maxaa dhadeen? Aad mahadsantihiin bro. La taagan mid ka mid ah dadka xaafadda Islii, islamarkaasina bal magaciisaan weydiinaynaa. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud. Waxaan ahay dadka ka yimid qurbaha. Aad baan idin salaamaya. Reer Islii anigu ma ihi, laakiin waxaan ahay nin Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta iyo shalay iyo doraad iyo tii ka horeysaba ciyaaraha ay ciyaareen, ciyaaraha ay ciyaareen under 17ka oo ay kaga guulaysteen dhowr dal oo Etoobiya ka mid tahay, South Sudan, Uganda, Tanzania.
Uganda ka mid tahay.
Maasha Allah, waxaanu sugaynaa kuwa kalena Ilahay dankiis inay guul ka gaadho. Waa taariikh, taariikhduna wax isqoraya, wixii nool waa laga sheekayn doonaa insha Allah. Annaguna waxaan u taaganay maanta inaanu ka sheekayno una hambaliyayno. Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo, Soomaaliya guul, Soomaaliya ha israacdo, Ilahay dankiis Allah ha isu sakhiro, Ilahay dhibka ka dulqaado. Guul baanu leeyahay. Aad baan ku salaamay.
Maalintii beriga koobka waxaa laga dejin doonaa magaalada caasimadda Muqdisho. Maanta guushii ayay gaareen dhallinyarada yareeraa, way qaadeen, 3-1 gool ay ku qaadeen.
Maasha Allah.
Macallimiintoodii oo dhanna waa dadaaleen, uu horkacaya macallin Nuur Maxamed Amiin. Dhallinyaradiina aad ay u dadaaleen.
Aad baan u hambalyeynayna.
Shucuurta dadka aad ay u kacsantahay, bal dareenkaaga ka waran maanta?
Nasiib wanaag, anigu horta waxaan kala qayb galayaa barito Muqdisho, waayo waxaan u socdaa Muqdisho haddii Alla
Muqdisho u socotaa. Waad naga nasiib badanta annaga.
Aad iyo aad. Marka anigu dadka xafladaha ka qayb galayaan baahay.
Maasha Allah.
Oo waxa weeye haddii Alla idmo subaxii 8:30 Xamar baan joogaa haddii naftiya la daayo.
Aeroboorkaad isku arki doontaa.
Aeroboorkaan isku arkaynaa. Marka waan hambalyeynayna, waxaan leenahay Soomaaliya guul. Allah idin sarfaydin karaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baan ku salaamay.
Aad baan ku salaamay walaal. Aad baa umahadsantahay. Waxaa ila taagan mid ka mid ah dhallinyarada xaafadda Islii, islamarkaasina magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waxaa la yidhaahdaa Cumar Macalin Ibraahim, ku magac dheer Cumar Daacad, ku nool magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Runtii shucuurteyda lama soo koobi kara. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xulka Soomaaliya oo maanta ugu badiyey ciyaartii finaalka aheed kooxdii ka socotay South Sudan, kuna badisay 3-1. Runtii shucuurteenna aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waa markii ugu horraysay oo aan arka dhallinyaro Soomaaliyeed oo weliba under 17 ah ee koobka ka soo qaada, maxaan ku idhahdaa, waddan kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay Soomaaliya guul, guul, guul.
Guulaan ku leenahay Cumar Daacad dhammaan. Aad Nin aa wada garanaysaan in badanna bulshada, baraha bulshada aad ka aragteen, islamarkaasina shakhsi caana.
Aad umahadsantahay.
Bal magacaaga?
Magacayga Maxamed Ibraahim Axmed baa la dhahaa. Maantana shucuurtooda lama soo koobi karo, maadaama xulka dhallinyarada 7 jirada ay ku guulaysteen koobkii mataqaanaa under 17 ka socday Ethiopia, Addis Ababa. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan guusha gaarno. Guushan wuxuu u baahantay in yar cagaha dhulka lagu hayo. Marka waxaa leeyahay waa guul bilowgoodii. Guul kasta, koob kastoo la qabto, waxa waaye ilaa horumar ka gaarina insha Allah.
Maxamedow, su-aasheeda labaad haddaan Aad ay u fududahay. Bal Maxamedow, intaad soo jirtay, aad soo nooleed, Soomaali koob qaadaysa maaragtay ciyaarta?
Wallaahi wax kasta horta waa history waaye. Mataqaanaa dee dadkeenu hore wax kasta waa qoran yihiin baa iga sheekeyn jiray, sida aabbe oo kale ama owayaal oo kale. Soomaaliya oo waxaan ahaan jirnay kubadda cagta waa ku horreynay, orodku waa ku horreynay, sports caan baa ku hen. Laakiin waxa waaye tilkal ayaamu nudaawiluhaa waaye. Intii generationkayga xilligan wax guula inaan heerkaa gaarnay ma arkin, laakiin maanta inoo bilaabatay.
Soomaaliya maxaa leedahay?
Guul baa leeyahay forever.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaa ila taagan mid ka mid ah dhallinyarada Islii, xaafadda Islii. Marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay kusoo dhowo VIP Cajiib, magacaagana noo sheeg.
Aad aad u mahadsanta walaalkii qaali. Magacaygu waa Casmaan Ciise, ku magac dheer Generaal Ciiltire. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo channelkaaga. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay Jenaraal Ciiltire. Dadku way dabaaldegayaan dhammaantooda, qaar calamay wataan. Maanta waxaa dhacday ciyaar aad u xiiso badnayd oo dhex martay South Sudan iyo Soomaaliya. Soomaaliya under 17 waxay qaadeen koobkoodii ugu horreeyey, islamarkaasna xamaasad gooni u yeelay. Meel walba waa laga dabaaldegaya. Bal adiga dareenkaaga?
Maasha Allah, horta run ahaantii waad dareemi kartaa xulka qaranka Soomaaliya ee under 17ka ah ee yani dadka 17 ilaa wixii ka yar ah in maanta ay dad ku soo baxaan ciyaartii ugu dambeysay finalka ahayd waan la dheelinay South Sudan. Run ahaantii waxay muujinaysaa taasi inay tahay horumar weyn oo maaragtay xulka qaranka ay gaareen. Farxadda maanta aan dareemaynana run ahaantii maaha wax la soo koobi kara. Waanu ku faraxsannahay 100%. Soomaaliya meel walba ay joogtana way u dabaaldegtay. Waxaa arkayay dad mas-uuliyiin oo maaragtay ka soo hambalyanaya, sida madaxweynaheena hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sidoo kale madaxweynaha hadda mas-uuliyadda inoo haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo badinay xulka Ethiopia, Uganda iyo sidoo kale South Sudan. Farxad weyn ayay inoo tahay, waanu ku faraxsannahay taas. Waxaan soo koobi karnana ma aha.
Waa tahay. Waxaa jira macallimiinta tababarayaasha uu ugu horreeyo macallin aan idhaahdee Nuur Maxamed Amiin oo kaleeto. Waxaa jira ciyaartoodii ku guulaystay biladaha gamekii maanta oo ka mid ah Cabdiqaadir Mashraale oo asagana ah goalkeeperkii ciyaarta, Cabdixafiid oo asagana ah gool caawiye, gool dhaliyay, islamarkaasina ah ciyaartoogii aan dhigi karno wuxuu ugu fiicnaa tournamentiga, iyo weliba qaatay ciyaartoogii ugu wanaagsanaa ee ciyaartii maanta dhacday. Dhammaantood ciyaartooyda dhan ayagoo wada mahadsan oo si aad ay u dadaalayeen, maxaad fari lahayd ciyaartooydan in macnaha?
Maasha Allah, horta ciyaartooyda marka hore waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Run ahaantii halkii ciyaartooyda wuxuu maanta u dhigmaa 1000 wiilo Soomaali ah. Halkii ciyaartooy 1000 wiilo Soomaali ka badan u dhigmaa maanta. Matalaadeena dhabta maanta way timid, wiil dhallinyaro ah oo maanta halkaa ka soo muuqday. Farxad weyn ay inoo tahay. Marka hore waan u hambalyanayaa. Marka labaad waxaan farayaa mas-uuliyiinta qaranka, xulka qaranka ee under 17ka maanta guusha noo soo hooyey, biladaha ugu sharafta badan inay maanta guddoonsiiyaan, sababtoo ah si dhiirigelin ay u helaan, berrina ay u sii laba jibaaraan. Waxaan dhihi lahaa waxay mudan yihiin bilad wax ka weyn. Maantay abaalkooda ma gudi karno. Magaceennay meel soo saareen, calankeenna buluuga meel walbuu ka lulmay, baraha bulshada caalamka meel walba calankeenna haysto. Waan ku faraxsanaa caawa anoo Kenya jooga, Nairobi, inaa calankii uu garabka ii suran yahay. Weliba aan u hambalyeynaya dhallinyarada maanta guusha inoo soo hoysa. Mar walbana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, dadaalkiinana si laba jibaara horey socda, walaala qaali.
Aadan kaaga mahad celinaa Ceeltire, aadan umahadsan. Waa tahay saxaabteenna qaaliga, walaalaheenna, mar walba waxaa kusoo dhawaataan VIP Cajiib. Waxaa ila taagan inaad wada garanaysaan, in badan aad ka aragteen media, saxafi caana, saaxiibo qaali ah, qof walba oo ku yaqaanaa. Koleba magacaaga bal dadka u sheeg bal.
Magacayga saddexaan waxaa la Cabdicasiis Rooble Maxamed. Waxaan ahay dhalinyarta reer Isli oo Nairobi jooga, nin saxafi onan ahay.
Waa tahay Cabdicasiisow, waxaan ku weydiinayaa maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay ciyaartii galabta dhacday. Hadda inkastoo weli fiitaa dadka aad xamaasadooda u kacsan tahay, si aada meelaha ay u buuxaan, bal waxaad iiga warantaa maanta waxaa dhacday ciyaartii Sakaafa soo gabagabooday, weliba ciyaartooyda 17 jirka. Bal dareenkaaga, caalankii ayaa wadataa, shucuurtaada ayaa kacsan, bal nooga warran.
Wallaahi shucuurtii aad bay u kacsan tahay, waana faraxsanahay.
Waa garta.
Dhiigga Soomaaliyeed ay igu jiro, aad baan u faraxsanahay, waa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Soomaali waxaan leeyahay ha noolaato, weligeedna guul ha ku jirto dee.
Waa tahay Cabdicasiis, coachka iyo maxaa fariin fari leed?
Ninka coachka waxaan leeyahay shaqo aad u fiican u qabtay.
Amiin Maxamed Nuur.
Aamiin, coach Aamiin Maxamed Nuur. Soomaali dhiigaad kicisay.
Yes.
Yes de.
Aad weyn waa kuu mahad celinaya, waa mahadsantahay Cabdicaziz, aad waa mahadsantahay. Waa tahay, waxaa ila taagan laba wiil oo Soomaaliyeed. Magacaaga, walaalkay?
Abu Boyka Xasan.
Ya?
Boyka Xasan.
Boyka. Adigana?
Cabdixamiid Xasan.
Waa tahay, Boyka iyo Cabdixamiid, waxaan weydiinaa waxay tahay, maasha Allah, labadiina laba dhallinyaraatiin, haddana saa ii sheegteen waxaa tihiin laba wiiloo mataan oo aad u faraxsan. Isku maalina dhalateenaa filaya?
Isku maalina dhalna.
Isku maalina, isku habeen.
Mataanaan ani isaga.
Mataanaatiin, maasha Allah, mataana aad u faraxsan waaye. Caawa aadaa u dabaaldegaysaan. Gamekii maanta ma daawateen, ciyaartii finalka 17ka under 17 Soomaaliya iyo South Sudan?
Walaa, lama qiyaasi karo farxadda, waayo haliyey Adaxaafil la dhiyaa noo soo baxo somo.
Marka waxaa taagan tahay ninaan ku dayan karna waay.
Nin aan ku dayan karno waay. Waa Ronaldo Soomaaliga ah waay.
Ronaldo saxda taagan tahay.
Soomaaliga ah waay.
Waa tahay, aad u faraxsan tahay. Adiga ma daawanaysay?
Haa, waan daawanaya.
Ma ku faraxsanayd adoo kaamirada fiirinaya?
Waan ku faraxsanahay.
Aad waa faraxsanayd.
Zaid wallahi.
Hambaliyaa leediin.
Haa, hambali.
Waa tahay, ma laga yaabaa inaad xulka qaranka u ciyaartaan oo aad dadaashaan idinka laftirkiina, abriyoo kale magaciisoo kale samaysaan?
Haa, insha Allah, hamigeena waan gaari doonaa.
Waa gaari doontaa.
Haa, insha Allah.
Insha Allah. Adigana?
Haa, insha Allah.
Kubadda cagta ma isku fiicantihiin?
Waan rabaa.
Aad waa faraxsantihiin.
Insha Allah, waan gaari.
Hambaliyaan leeyahay.
Hambali.
Soomaalidana waxaan leenahay hambali, soo ma?
Hambali.
Waa tahay, adigana?
Gaaraan hambaliya caadi waay.
Aad u mahadsantihiin. Wiil Soomaali oo aad u faraxsan, isla markaasna aad ka dareemayso shucuurta wadaninimo, calanka saas u lucaayo jidka dhexdiisa yaa. Marka waxaa ku weydiinaya magacaaga.
Maxamuud aa la dhahaa, walaal.
Maxamuud, ku soo dhawo VIP Cajiib.
Waan ku dhawaa, saaxiib macaan.
Bal waxaad iiga warrantaa, Maxamuud, galabta ciyaarta waa daawanaysay.
Si fiican.
South Sudaana 3-1 looga qaaday.
Si fiican.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo 17 jir ah.
Si fiican.
Bal dareenkaaga caawo dhan waa badboodaysay.
Wallaahi bilaahi, caawada waxaa waaye ilaa 2 kilomitir soo lugeeyey, lama koobi karo dareenkiga. Markii ugu horreysay Soomaaliya ku guulaysatay koob, dhalinyarada waa u hambalyeynaya U17-ka oo guusha u keena Soomaaliya. Wax weynu ku haminayn, waqti badan aan sugaynay. Marka waxaan leeyahay meel wanaagsanaa la keenay. Haddana waxaan rajeynaa koobka Afrika lagu qabanayo 12 teams ka qaybgalayaan, annagana hormud aan nahay inaan Muqdisho keeni doono, ilaa Peru aan tegi doono, koobka adduunka ka qaybgeli doono dhalinyarada keer under 17-ka. Marka saaid aan ugu faraxsanahay. Haddana waxay ku soo hagaagtay maalmo u dhow calanka, maalinta calanka u dhoweed.
12-kii bishii ahayd.
Exactly, yes. Marka Uganda ka badanaa filaa. So waa maalin weyn calanka Soomaaliyeed guulay u tahay Soomaalida meel walbay joogto, Afrika meel kastay joogaan, adduunkao dhan. Maanta waa maalin calanka Soomaaliyeed oo Afrika waxaa ka yahay yani Caawo kale madaxaana furan waa caawado kale sportska madaxa nala furan yahay.
Caawo kaleeto xaalada calanka.
Marka waxaan leenahay idinkan dadka bogaadinayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo hambalyeynaa coachka Soomaaliyeed. Taas waxaan tusaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed markii macalin looga dhigo macalin waddanka u dhashay, aan nagala daaya ajaanibta waddanka la keenayo. Waddanka legend jooga dad 60 70 soo dheelaya joogaan, dad waddanka oo ciyaartooyda fahmaya, dhaqanka waxna garanaya, ayagaa loo dhiiba. Dhalinyarada Soomaaliyeed guula keenayaan. Tusaalena waxaa noogu filan macalinkeena hadda xulka 17 hogaaminaya, waa macalin ciyaaryahan hore ahaan jiray, asagana oo maanta guushan ku sundaya. Waxaan leenahay hambalyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay naga daaya macallimiinta ajaanibta noo keenaysaan. Waxaa u baahannahay macallimiin Soomaaliyeed nagu luuqada oo na fahmi karo, annagana fursada noo tahay. Idinkana waa mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, ka ku mahadcelina.